Raalli ahaada. Aan ka baxo.
Bismillaah. Ciidaha gaalada guud ahaantooda, ama Christmaska ha noqoto ama sanadka cusub ha noqdo ama waqtiyada kale ha noqdee, ciidaha gaalada waxay ku salaysan yihiin diin. Waa ku jira Thanksgiving xataa laftiisa. Ciiday waxay ku salaysan ciida gaalada, ciida diinay ku salaysan yihiin. Horta taas inaa fahamtaan waay. Annaga ciiddeenna soo diin kuma salaysna. Ciidulfidriga marka la afuraayo waxaa la yidhi salaada hala tukado, subaxdii xoogaa timir ha la soo cuno intaan la tukanin ka hor, zakaatu fidriga ha la bixiyo intaan la tukan ka hor, jidkaad ku baxdo ciidda ku aadimaha jidka la soo noqo, takbiirta ha la akhriyo. Waxaasoo dhan soo ma aha, soo wax diina ma aha. Ciidul adxaaga marka la joogo subaxda waxba la soo cunin, imaamka ha tujiyo, khudba ha la akhriyo. Sidoo kale maaragtay hadhowti marka laga noqdo salaada ha la udxiyeysto, xoolaha la gowraco, reerkii udxiyeysan kara. Intaasoo shay oo soo aroor waa diin kulligood. Midna xajka kadib ay dhacdaa xajka, midna waxay dhacdaa Ramadaan kadib ciidaheena. Marka ciidaha gaalada waa saas. Horta waa inaa ogaataa haadii mas'ala, waa inay madaxa idinka gashaa. War waxaan ciidahan ay sameynaa waa diin, ayaga diintoodii waa Nabi Ciise ay ku weyneynayeen, waxyaalo badan oo kala gedisan ay sameynayaan, acmaal badan ay sameynayaan. Hadiyadan cuntada la qaybina waxay ka mid tahay ciidihii ay ka mid tahay, dharkan la xiranayo, waxaan madaxa la duubanayo, jinijaanka, wax waa ciidahoodii wa. Marka cuntada ay qaybinaha kala qaybgelina, ha ku tahniyadeynin, ha dhihin Merry Christmas, Happy Merry Christmas ha dhihin. Don't say that Happy Merry Christmas, maxaa yeele waa baatil. Waxa kala qaybgelina ciidahoodii. Cuntada ay cunaan isaga soo taga, ha cunina, waxba adinkaa cun. Annaga muslimiin aan nahay, ma cuni karno cuntada aad ciidiina iyo diintiina u samaysanaysaa, hala yidhaahdo. Adinka diinaad u samaysanaysa, laakiin annaga muslim. Adiga ciidda markaad ciidaysa yaa kuu yimaado ku dhaho ciid wanaagsan? Wax ku dhaha ma jiraan, leanna ogyihin ayaga diin inay tahay. Aniga taydii waad soo samaysay ciiddayda, ciidan adinkaa iskale, waana beenay ku dhisan yihiin kulligood. Macnaheedu waxa waa ciiddii maaragtay caqaa'idkii nasaarada oo dalaalka ahaa ay ku salaysan waxaan waa adigoo u tahniyadaynaya saddex ilaah in la caabudo kale, soo maha? Soo wax xun ma aha saddex ilaah in la caabudo, Maryamo inay ilaah tahay, Ciise ilaah yahay, ina ilaah yahay, iyo in Allaha thalith thalaatha. Xaflad u samaynaysaa, waxa loo feestayna, waxa loo xafladayna waa taawa. Inta kale waxaa laga yaabaa inaad sahlataa dhici karto mararka qaarkood. Ciidaha gaalada waxay keenayaan hadday ku arkaan adiga ilmahaadi adigoo u ixtifaalayo ciidihii gaalada, waxay arkayaan in ay ilmihii inaysan dhib lahayn ay arkayaan, oo ciidihii kiristaanka iyo kiristaaniyada nafteeda inay tahay wax fiican oo aan dhib lahayn u arkayaan. Waa aragtay markaa yaryaraynayso ciidda maynaan sugi jirin. Ciid yaray marka la yidhaha dharana loo gedi jiray, nanaca dadkaan ku wareegi jirnay, lacagaa maalinkaa aruursan jirnay. Dadkii waaweynaa ayaa garanaya oo Soomaaliya joogay, ilmahan hadda maba garanayaan saa u malaynaya. Ciid yaray iyo ciid weynaa la dhihi jiraan sugi jirnay ciid yarayda maaragtay. Marka ilmaha Christmaska markay sugaan oo dhar loo gado oo ma walidaalika hadda iyaga dukaamada nimanka businesska oo kiristaanka dharkay jebinayaan, dharka way jebinayaan. Waxay rabaan inay dadka jeclaydaan Christianity, inay jeclaadaan ay rabaan dadka. Dad businesskoodii waxoodii isku hadafi ah waa. Marka dharkaa la jebinaa, waxaa la rabaa bishaas inaad sugto Christmaska oo ka dharka wuxuu raqiisi doonaa Christmaskan gadanaya. Waxay maarata waxaa samayn doonaa Christmaska, everything Christmas, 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 si loogu hayo dadku Christian ay noqonaya marka dambe.
Maasha Allah.
Balaanku waa balaan weyn waaye, ma aha wax sahlan. Marka Sheekh Dahabi la yidhaahdo kitaab ku qoray wuxuu yidhi xataa maalintaa ilmaha cunto iyo makhaayadii ha geynin, waxba ha barin, waxba ha u gedin, iska dhaaf. Maalmaha ciidda, ciid adxaaga, ciidda fidrigeena wax u gad. Markaa gacanta intaa qabata dhar fiican u gad markaas, laakiin ha barin xataa in wax lagu gado waqtigaas. Waa ka baxay, jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, jazallahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan. Masaladaa way kala caddaatay. Gifti baana la siiyaa iyo qoladaan u shaqaynaa waxoogaa boqol boqolo nagu tuurtay iyo way hadhay, soo maa? Gabdhuhu waa inay insha Allah su-aalihiinaan sugaynaa insha Allah. Halkaa waad ka hadli kartaan sheekha, su-aashii idinku adag sii daaya insha Allah.
Haddaad soo qor kartaan hoosta ka soo gudbiya, haddii kalena soo daaya insha Allah. Dumarku inay ragga ka su'aalo badan yihiin baan ogahay, laakiin qalin la'aan iyo warqad la'aan inaydin haysa ma aqaan.
Kaararka ma ku jiraan oo kaararka gift cardka oo mailka lagu soo diro oo kale ma ku jiraan? Maxaan ku rahay su'aal.
Haa, sheekhu wuxuu yidhi
Kaararka oo ama Walmart ay soo diraan oo kale ama company aad u shaqeynaysa ay kuu soo diraan oo kale.
waka sheekh aan ku jilciyo.
Waxaa lee jilciya kaas.
Wuxuu yidhi walaalkeen waxaa jira kaarar ay soo diraan kambaniyadu, ruuxa ay u soo diraan oy thank you yidhaahdiin, oo waxa weeyaan meeshaad u shaqaysaa kuu soo diraya kaar ama gift card bayba kuu soo dirayaan waktigan oo holidayga Christmaska ma ku jirtaa bay yidhahdeen. Kasoo qaadoo kale adaaba u shaqeeya Walmart oo kale, waxay kuu soo direen gift card waktigii Christmaska ah oo lacag.
Oo lacag ku jirto $50 ama shan iyo waxay doontaa.
$35 wax sidaas.
Bismillah. Waa mushkila haddii xoogaa boqolka waaba lacagta ugu kulula, iyadaaba dadka lagu soo jiidi karaa. Marka haddaa lacagta qaadataan maxaa idiin haray? Cuntada macno ma wala la diidayo, way garataa. Marka haddii ay qofka hadduu shaqaalo yahay oo masalan mishaarka loogu daro xoogaa marka uu fasaxa yahay bishaas oo contractigiisa uu ku jiro, insha Allah dhib ma laha. Hadduu mishaarkiisa ugu daraan oo contractiga uu ku jiro, dhib ma laha, waa u shaqeynaya ninkan. Marka ama kaararka giftiska ah oo Merry Christmas loogu talagalay, kuwaa lama qaadan karo, kuwaa lama qaadan karo. Hadduu si mailka kugu yimaado si ay yeeshaan layna tuurin, laakiin haddaa gaal siin karta si oo islaamka aad ugu soo jiidi karto oo aad dhihi karta aad qaadan karaan ugu sadaqaysan karto. Yani lama tuura wixii aan la tuurin waxay noqonaysaa xoolaha laftooda xaaraan maaha. Waxa xaaraana ficilka naftiisa, wax baa lagu sameynaha xaaraan ah. Laakiin hadda lama tuuri karo, hadduu meel ku yimaado gaal kale sii oo adiga sadaqa oga dhig, insha Allah waxay ku noqonaysaa sadaqa haddii Ilaah yidhaahdee. Insha Allah dhib ma laha haddii, laakiin ha tuurin oo qashinka ha ku darin. Billahi tawfiiq.
Maasha Allah. Su'aalay habluhu soo qoreen. Su'aashan la soo qoray waxay leedahay: gabadh ninkeedii ka timid, markii dambena codsatay inuu furo, isna uu diiday, ma isfasakhi kartaa? Su'aashu waa ta sheekh.
Waa fahmay. Bismillaah. Hadday ninkeedii ka soo tagtay markii hore, markii dambena ay aadi weysay ninkii asagiina u imaan waaye, fasakh wuxuu ku yimaadaa axkaam buu leeyahay gaar ah oo qofkii xal marka la waayo la xaliyo, lagu xaliyo fasakha. Yani markii furin imaan waa ninka wax furi waayaa, markaa fasakh yimaada. Marka shuruudii fasakha haddii ay dhammaystirantay, hadda fadwo lagama bixin karo. Waa in qofkaa loo geeya qaadi iyo maxkamad la geeyay u baahan tahay. Hadda nin jawaab kaa siin kara ma jiro, leanna waxaan rabaa in la dhegaysto gabadhan shuruuddii fasakha ma dhammaystiratay, ninkii ma la wacay, ma lala hadlay, adraaftii in lala hadlo kulligood oo idil. Kadib markaa qaadigu markaasuu go'aan gaara. Laakiin masale jawaab iyo u baahan maaha hadda laga bixin karo, dhihi karo maya waa fasakhan tahay ama ma fasakhin la yidhaahdo, ma la dhihi karo taa. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa runtii sheekhu, waa masalooyinka ugu dhib badan Maraykanka kolka la joogo culummada waajaha masalooyinka fasakhiya waxay u baahan yihiin face to face, ninkii oo lala hadlo. Waa masalooyin ciyaar aan lagaga jawaabin. Waxay oo ruux kale gabadhna soo weydiisay: khudbada luqa aan af carabi ahayn ma lagu akhrin karaa? Question mark bay saartay oo waa calaamatu su'aal. Nebigana ma ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam inuu akhriyay? Iyo isla tu kaloo labaad waxay tidhi: qof gaalo oo jiran oo jiiraankaaga ah rayd ma siin kartaa? Intaas bay ku soo gabgabaysaa.
Bismillah. Khudbada horta afan carabihan waa lagu akrin karaa. Yani carabi inay noqoto wax ku soo arooray oo nas ah ma jiro, culimaduna isku raacsan yihiin. Yani inay carabi ahaatay ilaa wa ilaa wax daliil ah ma laha runtii. Annaga shaaficiyadana waa wa an takuuna bilcarabiya, laakiin daliil ma, waxaa rabaa daliil inuu leeyahay, markaa daliil ma laha.
Luqad kastaa lagu akrin karaa oo dadkaas wax loo sheega. Qasadka jimcaha waxa waa dadka in wax la fahamsiiyo, waxaa la sheegaa inay fahmaan. Marka af Soomaaliya waa lagu akrin karaa, af Ingiriis waa lagu akrin karaa, af Carabi waa lagu akrin karaa. Yacni wax daliil oo maanic ahna ma jiro oo soo aroor waa inay Carabi noqoto, an takuna bilcarabiya oo waajib ah ma jiro. Marka masalada culimadana waa ka hadleen insha Allahu tacaala. Taa marka dii Carabi lagu akriyo iska fiicantaha marka qaar khuruujan can khilaaf, si khilaafka looga baxo in Carabi lasaga akriyo marka qaarkood iska fiican tahay, laakiin qasadka waa dadka wax la fahamsiiyo. Waxaa jiri jiray Soomaaliya khudba Carabi la akrin jiray, dadku ma fahmi jirin, 90% Carabi ma fahmi jirin. Waa laga yaaba khatiibku inuu akrinayo kutub waagii Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii la qoray inuu akrinayo.
Allahuma ansur juyuush almuslimiin uu ku leeyahay.
Allah Masr juyuusha, ciidan boqor waa jiri jiray iyo ciidamadiisii ayuu u ducaynaya. Waa nin waagii tegey. Marka dadkuna ma fahamsana. Dadku waxaa waxay fahmi karaan in usbuuca ay kala tagaan cilmi iyo fiqhi iyo diin ay kala tagaan rabaan. Marka afka lagu gaarsiin karo, China haddii khudbadda loo akrinayo Carabi waxba ka fahmaya, af China waa in lagu akriya. Haddii Russia wax loo akrinayo, haddii Africa loo akriyo, waa in luqadii Carabi, luqadda qoomkaas wax lagu fahamsiiyo. Wamaa arsalnaa min rasuul ilaa bilisaani qawmi. Rasuul kastoo la diray waxaa lagu diri jiray afka qoomkiisa. Luqadda waa muhiim inuu qofka dadka luqadooda wax lagu gaarsiiyo. Billahi towfiiq. Su-aasha kale maxay ahayd? Marka waa la akrin karaa Carabi, shardi ma aha. Tan labaad maxay tiri gabadha?
Ride ma siin karaa? Deriska.
Right waa siin kartaa haddii hadda ma sheegin ma gabadha mase manina mase waa naag, ma sheeg. Haddii ay naag tahay, waa adigana aad gabar tahay, waa siin kartaa rideka, dhib ma laha. Gaalku waa qaadi kartaa ride, waa siin kartaa.
Waad siin kartaa right.
Haddaan laga cabsoonaynin fitno, laga cabsoonayn gabadhii wiil haddaysan ahayn, gabadhii wiil, wiil gaala ma sii qaadi kartid. Haddaa gabar tahay xoogaa khalwa imaanaysa meesha, waa dhib. Laakiin haddaad daris tihiin, qaad axsaan u samee. Gaalada in axsaan loo sameeyo dacwaday ka mid tahay. Hadduu jiran yahay oo ka warqabtaa oo tiraado maaragtay u kaalmayso, weligiis ma iloobayo. Haddii aad Nabiga alay salatu wasalaam wiil yahuudi oo jiran uu soo booqday Nabiga caleyh salaatu wasalaam, wiilkii wuxuu ku yidhi Islaamka soo gal. Aabihiisaa la taagnaa, aabihiisuu damooday wiilkii. Markaasuu ku yidhi adic Abalqaasim, adeec Nabiga, adeec uu ku yidhi. Markaasuu ashahatay wiilkii. Nabigu wuxuu ka soo baxay isagoo leh alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa mahad iskale ka badbaadiyey naar.
Ha, Sheekh Cabdiraxmaan, in yar taa dambe waxaa ku sii jirtay, kaniisadda ride ma u siin kartaa ruux deriskaagoo kale?
Maya, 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 ma siin kartid, xaraam.
Kaniisadu ma siin kartid ride.
Maya, kaniisada ma siin kartid,
Waa shaqo iyo dee meeluu ka soo xamaalan.
kaniisada ma siin kartid. Waa min baabi tacaawun cala alithm bay noqonaysaa. Marka waa la booqan karaa dariska, ka ilaali rikoorka iyo maaragtay waxyaalaha dhibka ka ilaali. Hadduu xanuunsan yahay xataa iska booqo, waa la booqan karaa. Wix hadduu baahan yahay wax sii, haddaad ride siin karta ride sii. Yacni qof muslima qabri ma tiid adiga. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu qof wax taraya oo dadka maaragtay dacwada ugu yeero. Waa ku jeclaanaad qofkaas, islaamku inuu soo gaala dhici karta marka dambe.
Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashaas aan u malaynayaa inaan wax yar kaaga aan ka iftiimiyo. Dadka waxaa jira hadda badatay waxyaalo la yidhaahdo home care ama dad iska u da-a ama dad dhalinyaro ah oo madaxa looga jiro, say yidhaahdeen dadku qaarkood. Adii dad noocaasaa la hayaa, kolka la hayana maalinta Sundayda adoo waxaa laga yaaba inay habeenkii la seexato, Sundaydana dadkii waxay geeyaan oo la odhanayaa kiniisadda gee. Waa very su-aal oo critical ah, wayna ka shaqeeyaan shaqadii bidabdi. Kolkaan aan uu sii taabano waa taas. Markaa sheekhu uu ka jawaabay, maalintaa waxaad odhanaysaa kiniisadda ruux kale ha geeye, laakiin anigu haynta kale waan la shaqeynayaa. Sidaas ayuu sheekhu kusoo gebagabay. Su-aashani waxay tidhi: how did the shaitan whisper in